Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan daawadayaal waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa saddex qodob oo waaweyn oo muhiima. Aynu ku bilownay qodobka koowaad: baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo loola ka wada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale amni darro baahsan oo si weyn uga taagan madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka xiga, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, kulamo gudaha magaaladaasi uu kula qaatay xubno sare oo ka mid a maamulkiisa iyo sidoo kale waxyaabo waaweyn oo xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwo ku wajahna dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe uga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka saddexaad aan idiin soo gudbin doonana waxuu noqon doonaa gobolka Gedo oo ay ka taagan tahay xaalad halisa oo si weyn uga dambaysa dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale waxgarad, aqoonyaano, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin si adag uga hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhibaato baahsan oo ay ku hayso shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada ayaa la tilmaamay inay ka taagan tahay cabsi weyn oo la xiriirta in muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay halkaasi inay cabsi iyo sidoo kale qalqalgelin weyn ku haye diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska oo la tilmaamay inay si weyn u duleehaabayaan madaxtooyada, iyadoona la tilmaamay taasi inay noqotay mid cabsi iyo sidoo kale welwelweyn ku abuurtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada ilaaliya amniga amaba gacanta ku haya amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya inay si weyn ula dala dhacayaan xilligani cabsi iyo sidoo kale welwel weyn oo la xidhiidha diyaarado la yaqaano oo ah kuwa nooca droniska ahi, oo ay tilmaamayaan inay xilligani u muuqanayaan inay yihiin kuwo amni darro iyo sidoo kale dhibaatooyina doonaya inay ka geystaan halka looga arrimiyo Soomaaliya inay tahay mid ay si weyn xilligan oo daladala dhacayaan. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay gaareen ciidamo ka mid ah kuwa saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay ee gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u badan oo la tilmaamay in laga qaaday xerada Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa si toosa loo geeyey madaxtooyada. Halkaas waxaa la tilmaamayaa in ciidamadaas iyaguna ay noqonayaan qayb weynna ay ka qaadanayaan ciidamada Soomaaliyeed ee xilligani la tacaalaya diyaaradaha droniska ee xilligani la tilmaamay inay nabadgelyo darrada doonaya inay ka geystaan gudaha madaxtooyada. Ilaa iyo hadda ma jirto wax dhibaato amaba wax duqeyn oo ka geysan gudaha madaxtooyada, balse waxaa la tilmaamay in ciidamadii ku sugnaa madaxtooyada ay jiif iyo joog intaba u diideen, iyadoona la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay tillaabadani ahayd mid ay si weyn ula daladhacayeen ilaalada madaxtooyada oo ah halka muraayadda ee Soomaaliya sida tooska laysaga arko. Tani waxay durba si toosa u caddaysay fashilka amni darro ee ka jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in madaxtooyadii oo ah halkii hoyga u ahayd madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalka, ahna muraayadii sida weyn layskaga arkayey, xilligani la tilmaamay in amni darro heerkaasi gaaray ay ka jirto. Xog soo baxaysa waxay sheegaysaa in madaxtooyada ay si toosa u banneeyeen oo aysan marnabo ku hoyinin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Saddexduba waxaa la tilmaamay inay bannaanka ka mareen madaxtooyada, inay ku adkaatay gaaritaanka madaxtooyada, iyo sidoo kale tilaabadan in la tilmaamay inay u arkeen inay tahay mid iyaga xilligani si weyn loogu dhibaateyn karo iyo sidoo kale mid lagu beegsan karo. Inay ka carareen madaxtooyada waxaa dhanka kale dhe inaysan xilligani awoodin qorshe iyo sidoo kale abaabul la xidhiidha inay ka shaqeeyaan, isku dayaan sidii arrintani looga hortegi lahaa, sidii ciidamada qaranka ugu fududaan lahayd xilligani in madaxtooyadu noqoto meel ay si buuxda gacanta ugu dhigaan iyo sidoo kale in amnigeeda si weyn looga shaqeeyo. Tillaabadani waxaa la tilmaamaya dhanka kale inay si toosa bannaanka u keentay xilligani fashil weyn oo amni darro oo dowladdii Soomaaliyeed xilli iska daa dalka ay si guud iyagu uga shaqeeyaan amnigiisa, xasiloonidiisa, horumarkiisa iyo sidoo kale dhaqaalihiisa, la tilmaamay halkii iyagu ay ka deganaayeen caasimadda dalka ahaydna halkii muraayadda ahayd ee dalka sida weyn layskaga fiirinayay inay amni darro iyagii uga carareen. Waxaa tani la tilmaamayaa inay ku sheegayaan xilligani dadka arrimaha amniga iyo sidoo kale sida weyn uga faallooda siyaasadda guud ee Soomaaliya ba inay sheegayaan inay tahay markhaatimo doonto fashil weyn oo la xidhiidha dhanka amniga, iyadoo xilligani madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamanka ay banaanjoog ka noqonayaan xafiisyadoodii. Ayaa haddana dhanka kale waxaa la isku dayayaa in shacabka Soomaaliyeed loo sheego in la qabanayo doorasho qof iyo coda. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeedna xaq uu leeyahay in doorashadaasi uu si weyn uga qayb qaato. Arrintani waa adag tahay cid xilligani si weyn fasiraad rasmi uga bixin karto iyo sidoo kale cid xilligani si weyn isu qabadsiin karta.
Mana jirto cid xilligani ku qancin karta bulshada Soomaaliyeed in doorasho amnigeeda iyo dowladda Soomaaliya qaadayso oo laysku kalsoon yahay, sidoo kalena laysku waafaqsan yahay dalka ay ka qabsoomayso. Saamilida siyaasaddu iyagu hore ayay u diideen doorashadaasi, waxayna ku tilmaameen mid hal dhinac ay qabsanayaan. Mar uu doorashadaasi ka hadlayey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxauu si toosa u sheegay haddii hal xisbi isku dayo inuu qabsado doorashada dalka inaysan jirin wax ka reebaya iyaguna inay qabsadaan doorasho barbar socota, ayna natiijadeeda sida kuwaasi ugu dhawaaqaan in hogaankooda lagu dooran doono iyaguna ugu dhawaaqi doonaan. Taasi waa mida durbo si weyn ugu furaysa jabtar cusub, sidoo kalena caddaynaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani doorashada ay ku howlan tahay ay tahay midaan la isku raacsanayn, mid ay siyaasiyiinta, saamileyda maamul goboleedyada iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya intaba ku sheegayaan inay tahay mid hal dhinaca ka raran, inaysan cidina u saamixi doonin in doorashadaasi ay noqoto mid si weyn wadar ogol iyo sidoo kale ogolaansho intaba la iskugu raaco. Dhammaan arrimahaasi marka laysku soo xooriyo waxay noqonayaan kuwa fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan, sidoo kalena banaanka keenaya aragtiyada guracan iyo sidoo kale qorshayaasha laga leeyahay arrimahaasi. Halkaasi qodobkaasi haddana kaga gudubno qodobka xiga, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, muddooyinkii ugu dambeysayna ku sugnaa magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya, ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe safarkiisii magaalada Nairobi waxa uu si weyn u dhaliyey dood iyo sidoo kale khilaaf gudaha dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii uu arkay Kenya ku xadgudubka ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale in diyaaradda khaasa Axmed Madoobe ay u dirtay kana qaaday magaalada Kismaayo geysayna magaalada Nairobi, waxa uu soo jeediyey ra-iisul wasaaruhu in si toosa xiriirka loogu jaro dowladda Kenya, in la joojiyo ganacsiga iyo sidoo kale dhammaanba duulimaadyada ka yimaada dalka Kenya. Tillaabadaasi waxaa la tilmaamay inuu si weyna gaashaanka ugu daruray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo la tilmaamay inuu isagu si weyn u fiirsanayo dhaqaalo kasoo gala qaadka ka imaada dalka Kenya oo kiilo kastoo qaada uu ku leeyahay $4.50. Arrintaasi waa uu si weyn ayuu gaashaanka ugu daruray madaxweyne Xasan, xilli la tilmaamay inay taasi noqotay mid khilaaf si weyn uga dhex abuurta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xamse wax sheera kuma lahna qaadka, mana jiro ila dhaqaale oo isagu uu samaystay intuu xukunka joogay, bal iska badaya xafiiskiisa ayaa la tilmaamaya in inta badan si weyn ay faragelin baan ugu hayaan tiimka Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay Axmed Madoobe kulaabashadiisii magaalada Kismaayo inuu halkaasi kulan kula qaatay xubno sare oo ka mid a maamulkiisa, waxauna si toosa ugu sheegay in la joogo xilligii ay si weyn iyagu u abaabuli lahaayeen qorshayaal dagaal oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxa uu Axmed Madoobe magaalada Kismaayo la tilmaamay kulanka uu la qaatay markii uu tegey xubnaha ka midka maamulkiisa inuu uu sheegay gobolka Gedo oo ah gobol xilligani ka mid a gobolada saddexda ee Jubbaland in dowladda Soomaaliya awoodii kula wareegtay. Axmed waxaa la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay in Itoobiya iyo sidoo kale Kenya labadaba ay Jubbaland ku taageerayaan deegaanada Jubbaland sidii maamulka Jubbaland looga dambeyn lahaa, iyagoona si toosa uu sheegay inay xilligani xiriir wanaagsan isaga la leeyihiin. Waxa uu sheegay taasi inay tahay mid si weyn ugu saalaysa maamulkiisa inay xilligani qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kale xilligani waxyaaba ay si weyn uga hortegayaan dhammaanba isku fidinta deegaanada gobolka Gedo ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla qodobkaasi, gobolka Gedo godoomin xogan waxaa ku samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay waxay gebi ahaanba xayirtay dhammaana duulimadyadii tegi jiray gobolka Gedo. Taasi waxaa la tilmaamay inay si toosa dhibaato xoogan iyo sidoo kale ee xilligani tacadiyo waaweyn intaba u geysatay bulshada ku dhaqan ee gobolka Gedo. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ayaa la tilmaamay inuu ku dhow 2 bil inaysan gebi ahaanba tegin wax diyaarada, iyadoona la tilmaamay in xayiraada lagu soo rogay qaar ka mid a degmooyinkii gobolkaasi ay si weyn u sababtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya tillaabadaasi uga golleeda inay ku cadaadiso Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socda maamulka Jubbaland ayaa ku goodonsana degmada Dolow. Ma jirto diyaarad halkaasi tegi karta kana tegi karta qeybaha kala duwan ee dalka, walow dhowaana tillaabo ay qaaday dowladda Itoobiya ay ahayd mid niyajab iyo sidoo kale fashil ku keentay Villa Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamay inay si toosa magaalada Kismaayo uga dejisay diyaaradda nooca dagaalka, halkaasi ay ka qaaday wafti ballaaran oo maamulka Jubbaland ayna geysay degmada Dolow ee gobolka Gedo. La tilmaamay inay taasi noqotay mid ay walaac iyo sidoo kale walal xoogan ka muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse dowladda Itoobiya arrintaasi wax raaligelina kama bixin, balse dhanka kale waxay si weyn dhagaa uga furaysatay dhammaan eedihii iyo sidoo kale waxyaabihii uga yimid Villa Soomaaliya. Axmed xilligan inuu Kismaayo uga dhawaaqo kulaabashadiisii muddo bila kadib in Jubbaland iyadu ay xilligani qaadi doonto duulaan, uuna tilmaamay dowladda Soomaaliya inay miciyo beeshay.
Inay ku fashilantay duulaankii ay sida weyn ugu doonayeen inay kula wareegaan Jubbaland, iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnaha xilligani gacanta ku haya galka deegaanada Jubbaland inay noqdeen kuwo gebi ahaanba ku fashilmay in bulshada reer Jubbaland ay si weyn uga iibiyeen dhibaatooyinka halkaasi ay ka geysteen. Haddii aanu kusoo guranado gobolka Gedo dhibaatada ka jirtana, xilligani waxaa la tilmaamayaa waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale aqoon-yahano intaba inay si weyn uga hadlayaan xaaladda ka jirta gobolkaasi oo ay ku macnaynayaan inay tahay mid xilligani bini'aadinimo iyo sidoo kale dhibaato iyo tacaddi aad u weyn oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka geysatay. Siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo oo uu ka mid yahay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay gacanta ku hayeen galka gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland. Dagaal adag ayay sheegayeen inay la gelayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa ku sugan magaalada Kismaayo. Maxuma inay dagaal la galaan waa sida iyagu xilligan ay doonayaan amaba ay sheegteen, balse in Kismaayo loo fasaxo duulimaadyada xilligani la tilmaamay inay ka tegayaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena tilmaamay qorshayaasha la xiriira duulimaadyada halkaasi dowladda Soomaaliya u fasaxday inay dhanka kale ka xirto gobolka Gedo, waa siyaasad qorshaheeda iyo sidoo kale waxyaabaheeda xilligani jaawarar baan laga qaaday. Weli gobolkaasi waxaa si weyn isugu haya xubno siyaasiyiina Jubbaland ka socda iyo sidoo kale kuwa ka socda dowladda Soomaaliya. Magacaabista xubnaha maamul ee degmooyinka iyo sidoo kale agaasimayaasha iyo sidoo kale maareeyaasha garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi weli waxaa ka taagan dood baan, iyadoona dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland aysan weli ku kala adkaanin xaaladda iyo sidoo kale go'aan ku haynta gobolka Gedo. Tani waxay reer Gedo ku tilmaamayaan inay tahay masiibo iyo sidoo kale mid xilligani muujinaysa in bulshada gobolkaasi ay noqdeen bulshada xilligani ugu ayaanka daran geyga Soomaaliya, hardanka xoogan ee xilligani gobolkaasi ku dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyagoo ay ka noqdeen daawadayaal inta badan ay yihiin dhibanayaasha ugu badan ay dhibaato soo gaarto marka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ee xukunkiisan dhammaad kalena isweyn isu aragdiyaan. Inta ayaanu ku samirayna daawadayaal baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanti dambe oo xiise leh.